Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, saaxiibyaal, dhegeystayaal iyo daawadayaalba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii hadahan oo kale aad ka dhegeysaneyseen aadna ka daawanayseen warbaahinta City ee ciidsiinta dadka danta yar ee aan awoodin inay ciidaan. Barnaamijka alaaba waxaa nila socodsiiya Daacad iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo alaaba barnaamijka soo jeediya. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Runtii walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan soo gaarnay qeybaheedii dambe. Caawa waxaan filayaa in tahajudkii uu bilaabo doono 10kii dambe ee bisha Ramadaan, kheyrkeedana inuu sii socdo ou dhammaanayo ayaad moodaa. Qofkii ka faa'iidaysta ayaa nasiib leh, qofkaan ka faa'iidaysaninna waa qof khasaaray. Runtii waxaan soo wadnay barnaamijkan lagu ciidsiinayo agoonta iyo masaakiinta danyarta iyo dadka aan wax haysanin. Barnaamijkaasna waa barnaamij oo aad iyo aad u muhiimsan oo qofka muslimka ah inuu ka qayb qaato lagu baahan yahay. Islaamkana uu nagu boorinayo, Ilaahay subxaanahu watacaalana uuna farayo, nabigana calayhi salaatu wasalaam uuna amrayo in masaakiinta la dul istaago, la garab qabto. Qof kastoo wax haysto in maalkiisu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dhowaado, sababtaa bishaan waxbixinteeda iyo maxay dhahaan jawaadnimada iyo deeqsinimadu waa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. In Allaha kariimun yuxibu lkarama. Ilaahay waa deeqsi, wuxuuna jecel yahay yacni deeqsinimadu, sababtoo ah kariim waa ism min asmaa'i Illaahi subxaanahu watacaala, magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah. Waa nabiga saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha kariimun yuxibu lkarama, in Allaha jawaadun yuxibu ljawaada. Marka walaalayaal, deeqsinimadu Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka deeqsiga ah oo yacni maalkooda bixiya oo dadka masaakiinta la garab taagan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu cambaareeyey oo yacni dheereeyey dadka bakhiilada ah. Wuxuu yidhi: cudur ka xun ma jiro bakhiiltinimadu. Marka bakhiiltinimadu wax sahlan ma ah. Marka walaalayaal, haddii aan ka qayb qaadano agoontan oo dharka loo gadayo, dhar aan u gadno, Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamahaba wuxuu kugu gelinayaa yacni dharkii jannada. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi: ayumaa muslimin kasaa musliman calaa curyin kasaahu Allahu min khudari aljanna, wa ayumaa muslimin acama musliman calaa juucin acamahu Allahu min himaari aljanna, wa ayumaa muslimin saqaa musliman calaa dama'in saqaahu Allahu min alraxiiqi almakhtuum, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xadiiskan saddexda sifo isugu jira, sifo kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii oo sameeyo sifadiisuu ku abaalmarinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ayumaa muslimin kasaa musliman, muslimkii ka ahoo ruux muslim ah marasheeya, calaa curyin, yacnii qaawanaan iyo arag la'aan ka marasheeya, qof iska qaawan waxooga yar iska liita, dharkiisa aanan fiicneen, qofka dhar u gadaaya oo marasheeya, kasaahu Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asina aa marashayna, min khudri aljanna, min hiyaabi aljanna, jannada dharkeedu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinaya ninkaas. Jannada lagu arsaaqaya, jannadu Ilaahay subxaana wa tacala ugu labisaya. Adduunyada dhexdeeda ku samaysay waa kiswa fi dunya wa kiswatun fi laakhira. Adiga adduunya qofku marashaysay, adan Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradu kugu marashaynaya. Wa ayumaa muslimin, muslimkii ka ahoo acama musliman, ruux muslim haddana quudiya, calaa juucin ka quudiya, gaajo hayso, gaajada cadowga, gaajo hayso, qofkii qof kale ka quudiya, acamahu Allahu min himaari aljanna, asna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ka quudinayaa himaartii jannada taali. Walaalayaal, jannada cuntada taalo wax sahlan ma ah, liskama heli karo, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u dooraa helay. Wa ayumaa muslimin saqaa musliman, muslimkii ka aho waraabiya ruux muslim ah oo oon ka bixiya, calaa dama'in oon ka gooya, saqaahu Allaahu, Ilaahay asigan ayaa ka waraabinaya, min araxiiqi almakhtuum. Yacni waa sharaab aad u macaan badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ahlu jannaha. Waa sharaab ayib ah, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey dadka ahlu jannaha. Marka walaalayaal, haddii aad ruux muslim aad marashayso, aad dhar u gado, sida ciidsiinta agoontan la ciidsiinayo oo kale, masaakiintan dharka loo gadaayo oo kale, haddaad u marashayso, dhar u gado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu arsaaqayaa oo kuu labisayaa dharka jannada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gelina. Sababtoo ah ana aljazaa'a min jinsi alcamal wa abaalmarintu waxay noqonaysaa qofka waxa uu qabtay in lagu abaalmariyo. Tusaale, fakiswatun bikiswa, qofka haddii uu marasheeyo ruux, kiswatun fi dunya, wuxuu helayaa adduunyuu ku marasheeyey, bikiswatin fi laakhira, asina aakhiradu Ilaahay subxaana wa tacala ku marasheena. Adduunyada qof waxaa ku siisay dhar, dhara ugu gelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala adana jannaduu kugu gelinaya dharkii. Sidaas waa. Sidoo kale haddana icaamu acaamaad samaysay, ruux maskiin ahaad quudisay, yaa raashin aad siisay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaalmarinaa wixii aad samaysay. Icaamun biicaam wey. Sababta waxay tahay marka waljazaau min jinsi alcamal, abaalmarinta aad bixisay nuucay ahayd uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu abaalmarinaya. Haddii raashin qof aad siisay, baahi aad ka goysay, Ilaahay subxaana wa tacaala adina wuxuu kaa goyhayaa baahiduu kaa goyhayaa, wuxuu ku siinayaa cuntadii jannada lagu cunay. Waa cunto tan ugu qaalisan waa oo jannada laga dhex helo. Wa ayuma rajulin saqaa musliman, ninkii ka aho ruux muslim ah ka waraabiya oon calaa dama'in, oon haayo. Ilaan dadka waxaa jiro dad biyo aanan haysanin meelaha qaar, gobollada qaar waxaa laga helaya dad biyo aan haysanin, dadna waa iskaga tagray faraanyoonkii, waxay qabaystaan saddex jeer iyo afar jeer iyo shan jeer ka badan ay qabaystaan, dadna weysadii iskaba dhaafay, waxay cawaanay adeeg ay la'yihiin. Qofka ku sadaqaystaay dadkaasi u ololeeya ama ceel u qaba ama booyado ugu qaada, biyaha u geeya oo dar Alla u waraabiya, asina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ka waraabinayaa min alraxiiqi almakhtuum. Isha raxiiqu lmakhtuum la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey ahlu janna. Waalraxiiqu huwa asharaabu ayib, waa cabitaan aad iyo aad u wanaagsan waa. Makhtuumkane huwa aladii khutima wa uqliq wa midka la khatimiyo la xiray, afkiisa la shajalay waaye. Falaa yasalu ilayhi axadun, ruux gaaraya ma leh, ilaa saaxibu, qofkii loo diyaariy maahan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasi oo khayrkii iyo wanaagga ugu soo shaqeeyey oo ugu talagalay ayaa isticmaalaya biyahaas, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u keediyey dadka noocaas ahoo khayrka ummadda la taagan. Marka walaalayaal, saddexdaas nooc haddii aad tahay qof wax haysto, waa in aad ka faa'iidaysataa. Bishaan Ramadaan oguma sii jirto. Waan ognahay qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanti u dhiibay inuu imtixaanan yahay. Ogaada, qof kasto maalkiisa, haddii uu ganacsi ku jiro, haddii shirkad uu ku jiro, haddii howl kale uu ku jiro, maalkiisa meesha uu ka soo bilaawday waa ogyahay. Wax uu ganacsi uu ka soo bilaabay waa ogyahay. Qofka wuxuu og yahay kunka shilin uu ku bilaabay, haddii uu xaaraam yahay, haddii uu xalaal yahay, wuu ogyahay. 2000 hadday tahay, 1000 hadday tahay, 3000 hadday tahay, 500,000 hadday tahay, waxa ku bilaawday waad og tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku fiirinayaa. Ilaahay maalku waa kuu dhiibay, waa kugu jara, waa kugu fiirinaya. Wuxuu kugu fiirinayaa maalkaas in aad marsiinaysid meeshiis Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay iyo in kale. Haddaadan marsiinin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa qaadaya maalka, cid kalea loo dhiibayaa. Ciddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu fiirinaya. Ciddii kale Ilaahay wuxuu ka eegayaa in haddana ayaga meeshii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la rabay inay marsiinayaan iyo in kale. Ayagana hadday marsii waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka qaada, haddana cid kale wuu dhiibaya maalka. Saasuu haddana uu fiirinaya. Waxaad arkaysaa qof maanta yacni ganacsigiisa $1000 ku bilaabay ama $500 ku bilaabay oo haddana bilyaar malaayiin taagan, kumanaan ka badan sii taagan, oo haddana ka gudanaynin xaqii muslimiinta ay ku lahaayeen. Walaal, xaqa lagu leeyahay muslimiinta, xaqay kugu leeyihiin dadkooda danyarta ah, agoonta xaqay kugu leeyihiin. Ogow, maanta kunka shilinood ku bilowday haddii uu kuu kordhiyay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu badiyey, imtixaana kugu socdo. Imtixaanka kugu socdo waxay tahay dadkii xaquuqda kugu lahaa inaad wax ka siiso. Haddaadan ka siinin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa qaadanaya, cid kaloo uu dhiiba haddana dadkaas garab istaagto, yacni garab istaagto, dar yeesho. Sababtoo ah maanta waxaad og tahay $100 ama 200 ama 1000-ka doolar oo ganacsigaada ku bilowday, saa u socotay waxaa gaartay.
Malyimaad oo doolara gaartay, ganacsigaada waa usxiray, meel saraa ka gaartay, waxaa kugu soo bilaabatay minus, way kaa soo jarmaya, sababtoo ah xuquuqdii lagu lahaa bixi wayse. Waxaad imaanaysaa kunkii aad ku bilaawday adigoo taagan oo dukaankaadii uu eber yahay, sababta xuquuqdii lagu lahay ma aadan ka soo gudanin. Kunkaadii aad gacanta ku dhiganaysaa, kunkaadii aad kasii dhex bixaysaa, yaala beegaa soo istaagaysaa, banaankaa ka istaagaysaa maalkii oo dhan. Aabi maalkii aan lahayd? Wallahi bilaa waa iga baaba'ay maalkii, wallahi saanay iga noqotay, say wax iga noqdeen ma ogayaad gelaysaa. Marka walaalayaal, maalka xaqiiqatan imtixaan baa inoogu socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noogu imtixaanayaa. Imtixaankiisana waxaa la rabaa in yacni lagu guulaysto, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala maalka waxa uu kugu dhiibo waxay tahay inaad yacni meel mariso, xuquuqda lagugu leeyahayna aad iska saarto. Xaq baa lagugu leeyahay. Muslimiinta dadkooda danta yar oo dacufada ah oo wax haysanin, agoonta, masaakiinta wax kugu leh, waa xaqay inaad ka bixisa maalkaas. Maalka Ilaaha kuu dhiibtay, birina asaa kaa qaadanayo. Waa in aad xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saaray aad ka bixisaa, aa masaakiinta aad siisa. Haddaadan siinin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa bedel qaadanaya, cid kaloo siisanaya maalkiisa. Haddana dadkaas daryeesha, ayagana waa u fiirinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday marsii waayaan meeshii uu Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaadaya. Marka walaalayaal, caraawidan wadnaa weli bishii Ramadaan waa gabagabo. Waxay naga tahay boorinta inoogu aan u wadno mar kasto waa inuu faraska sii dheereeyo wa dadka ganacsatada ama xoolaha.
Waa barnaamijka ciidsiinta oo hadaan oo kale aad ka dhegeysaneyseen, aadna ka maqlayseenba, aadna ka daawanayseen warbaahinta City. Barnaamijka Allah waxaa soo jeediya Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa barnaamijka alaba soo jeediya. Ramadaan kariim ayaan saaxiibayaal hawada idinka leenahay. Ciidsiinta dadka danta yar ee aan awoodin inay ciidaan, kusoo dhawaada kuna soo durka barnaamijka ciidsiinta dadka danta yar. Sheekh Cabdiraxmaan.
Haysto inay sii dheereeyaan oy maalkooda ay sadaqada kasii bixiyaan oo maalkooda ay ku tahirsadaan, maalkooda sadaqada ay ku nadiifsadaan aan sii wadnaa, maadaama bishii Ramadaan ay gabagabo tahay, 9 maalmood ama 10 cawo ay noogu dhiman tahay. Marka walaalayaal, khayrka wuu socdaa, wuu kaa dhammaan rabaa, ka faa'iidayso, yay ku dhaafin fursaddan. Waa fursad dahabi ah, qaaliwa, lama helo. Waxaa dhici karta inaadan gaarin sanadka kale. Waxaa dhici karto maalinta aad ku yadadiilinaysid ama aad ku hami dheer tahay inaad wax bixiso inaadan gaarin. Ilaan dadaa jira, ma og tahay, oo iskaga hami dheer, maanta haddoo dhiibi wayna beriyaa dhiibe, ama usbuuc kalaa dhiibe, ama beri danbaa dhiibe, dad iska dhahayo iskaga hami dheeraa jiro. Waxaa dhici karta dadkaas inaysan gaarin maalintaas. Marka walaalayaal, min fadlikum wa ixsaanikum, idinkoo mahadsan, maalkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga gata jannadiisa, addoommadiisa ducafada ah ku garab istaaga, dadka masaakiinta oo maalin kastoo Ramadaan warbaahintan sitani laga sheegayo ku garab istaaga, wax ugu qabta, maalkiina idinku barakoowaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiguu idinku waasicinaya. Marka wallaahi xaqiiqatan maanta hal ruux oo miskiin ah haddaad u marashayso ood dhar u geliso adduunyada adigoo jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaduu dhar kugu gelinaya. Jannada dharkeeda ma la helo, qaali waa. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, maalkan aan haysano uu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey wax aan ka sadaqaysano, dadka masaakiinta aan ku dul istaagno, dadka masaakiinta aanan wax awoodin, wax inay qabsadaan aanan karin, haddana agoonta aan aabba lahayn, qaarkood hooyo iyo aabba aanan lahayn, aan ku garab istaagno, aan wax u qabano, aan caawino. Haddaanan wax u qaban karin, aan wax siin karin, xataa afka dadka kale aan ugu sheegno, aan dhahno: war agoomanaa xagga jiro, masaakiimanaa jiro oo waxba aan haysanin, dadaa jiro guryo la'aan ay hayso, war daday ka dansan tahayaa jiro, aan garab istaagno. Dadka ku boori, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir buu kaasinaya. Marka walaalayaal, sadaqada insha Allahu maalmahan bisha Ramadaan ka dhiman waa sii wadeynaa insha Allahu. Qof kasto Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo u dhiibay, waxaan yacni ku boorinaynaa in uu xoolihiis Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado. Xaqiiqatan maalku waa fitno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu jarawayaa, waa kugu imtixaanayaa. Maalkaada waxaa arkaysaa adigoo yacni kumanaan dhex yacni ka jiro oo kumanaan dhexda ugu jiro haysto, beri inaad banaanka ka soo istaagto adigoo wax la'aan aad is aragto ayaa dhici karto. Waxaana ku gaaraysaa arrintaas imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku qabsado oo keliya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Jidkii uu kugu talagalay haddaad ku bixiso maalka, aad sadaqaysato, xuquuqdii lagu lahay aad bixiso, zakawaatii sharciga ah aad bixiso, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaada waa kuu barakeynaya. Laakiin xuquuqdii muslimiinta, dadkii maskiinta ay kugu lahayd haddaadan bixinin, zakadii waajibka ahayd oo lagu lahay haddaadan bixinin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu cadaawayaa, maalkaasna biri ciqaab baad kala kulmaysaa. Walaal, bixi maalka. Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa ku siiyey, birina asaa bedelkiisa kusoo gelina. Maalkaada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaaw, sadaqaadka ka bixi, dadka danyarta, masaakiinta, agoonta ku garab istaag, wax ka sii, ka quudi, ka waraabi, ka marashay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aan u caawino agoontan, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aan u marashayno, Ilaahay dartiisa aan u quudino. Dadka wax maalka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay oo maalka haysto, warkayna maqlaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dhowaadayna maalkooda, Ilaahay ha ugu dhowaadaano, sababtoo ah maalkan Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa ku siiyey, asigaana biri kaa qaadan karo. Waxaa kuu fiican ina agtiisa wax fiican aad ka dhigato, qaybtaadana, qaybta kalena adduunyadaada ku isticmaal, waxa kalena Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa keed ha kugu ahaadaano, biri si aad ugu baxsato oo Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ay kaaga degto. Sababtaa sadaqadu, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay damisaa Allah subxaana wa tacaala caradiisa. Ilaan qofka cisyaanka, caasinimadiisa hadday ay badato, ilaan qofka bini aadamka habeen iyo maalin wuu gafaa, soo maa? Qaladaa ka dhacayo. Qaladka mar haddii uu bato oo qofka gafkiisa iyo caasinimadiisa ay badato, Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa u badanayso. Marka Ilaahay caradiisa waxaa lagu damiyaa in sadaqaadka la baxsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado maalka. Maalkan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano, qubuurta si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu waasiciyo, kuleelka ka jirana si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naaga qaado. Maalkan fitna uu kugu yahay, Ilaaha noo sheegay. Owlaadana kadalika fitna wa inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay maalkiina iyo awlaadiina waa fitno, Ilaahay agtiisana waxaa ahaaday ajir weyn. Ajarka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaalo waxaa lagu gaari karaa in ariiqii nabiga sal alla alay wasalam aan qaadno, amarka nabigana aan qaadano, amarka Ilaahay subxaana wa tacaalana aan meel marino. Ilaahay asaa nala hadlaayo, wuxuuna leeyahay bixiya maalka, maalka hala bixiyo intay idinku imaanin maalin wax kala gadasho iyo maxay dhahaan saaxiibtinimo iyo maxay dhahaan ergeyn aysan wax taraynin, maalin oo ilmo iyo wax kale walaaltinimo iyo saaxiibtinimo aysan wax taraynin. Ka hor intay niigu imaanin maalka iska bixiya. Marka walaalayaal, maalka aan sadaqaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano, jannadiisana aan kaga gadano. Sababtoo maalka Ilaahay subxana wa tacaala asaa kuu dhiibi, maanta sadaqada aad ka bixiso asaa kuu badina. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sadaqadu maalka way badisaa maahane ma yarayso. Marka nus dollar haddaad ka bixiso dukaankaada, ama $2 aad ka bixiso, ama $1 aad ka bixiso, Ilaahay subxaana wa tacala wuu kuu zaa'idinayaa. Marka insha Allahu sadaqadaasi aan la soo daadegno, ilmahaas agoonta oo masaakiintane aan ka marashayno, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu geliyo dharkii jannada. Ilaahay ha inoo sakhira insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi aad ayuu umahadsan yahay. Barnaamijka ayaana ku guda jirnaa, saaxiibyaal, dhegeystayaal. Ramadaan kariim ayaan idiin leenahay. Caawinta amaba ciidsiinta dadka danta yar, barnaamijka ama barnaamij allaba soconaya inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida caadiga ahayd oo aad markaa la socoteenba, lambarka waxaa waaye 0617817720. Lambarkaas ayaad markaas wixii kaalmo ah oo aad is leedahay walaalaha waa ku tari kartaa, lambarkaas ayaa si toos ah aad uga soo diri kartaan. Waa 0617817720. Lambarkaas ayaa si toos ah wixii kaalmo ah walaalaha aad ugu tala gashay aad kusoo diri kartaan. Barnaamijku waa barnaamijka ciidsiinta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu talagalay dadka agoonta iyo masaakiintii wixii lamid ah. Ramadaan kariim, aan ka faa'iidaysana barnaamijkan intii inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Cabdiraxmaan, gabagabadii aan soo gaarnay, dhegeystayaasha maxaa soo jeedinaysaa iyo lambarada meesha ku xusan iyo dadka loogu baahan yahay in ay caawiyaan waxa ay agoonta, gabadha muslimadda waxay ku ciidi lahayd iyo wiilka agoonka wuxuu ku ciidi lahaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Runtii walaalayaal, waxaan maraynaa barnaamijka qaybtiisii ugu dambeysay gabagabada.
Gabadha muslimadda ah oo maskiinta ah oo agoonta ah waxa ay siin karto $46, wiilkana $35. Marka qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolo u dhiibay, waxaan ku bogaadinayaa ama u sheegayaa in ay ugu dhawaadaan xoolahooda Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkan gabar maanta haddii aad u gado dhar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu marasheynayaa dharka adduunyada ugu gaday kuwa ka qiimo badan oo yacni jannada yaala. Wiilkana kadalika, hal shaar ama hal qamiis haddaad u gado ama hal camaamad ama joogkaba haddaad u gado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu gelinayaa dharka jannada laga yaabo. Waa xariir aad iyo aad u qurux badan Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannada uu u diyaariyo. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa in qofka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo, salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad nnaas, dadka midka ugu deeqsiisan waa. Nabigu wuxuu ka deeqsiisanaa baa la yidhi dabeesha la soo diray say u dhadhawato si ka daran nabiga calayhi salaatu wasalaam ee deeqsinimadiisa ay xagga waxbixinta. Marka in baqiiltanimada la iska dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkan loogu dhawaado ayaa la raba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cudur ka xun ou tilmaamo ma jirto baqiiltanimada. Wuxuu yidhi nabiga salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh: "Waayu daa'in adwa min albukhl." Yacni baqiiltinimo ama cudur ka xun ma jiro baqiiltinimada. Waa nabiga waa ceebeeyey waxaas, baqiiltinimadu ma fiicno. Marka qof kasta waxaa rabaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax uu dhiibay inuu deeqsi ahaa, sababtoo ah in Allaha kariimun yuxibu lkaram. Ilaahay wuu jecel, waa kariim, waa mid deeqsi ah, yuxibu lkuramaa, wuxuu jecel yahay dadka deeqsida ah oo wax baxsada. Sababtaa Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa oo kariim ah uu sheegay, ism min asmaa Ilaahi. Haddana kuramaa oo dadka deeqsinimada waa sifa min sifaatihi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sidaas kuu ammaanay, Ilaahay baa sidaas kugu jecel. Marka wax bixi oo deeqsi noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala jecelkiisa saad ku hesho. Marka walaalayaal, bishaan nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa maba ugu sii jirinba, haddii ay tahay wax in la bixiyo oo yacni maal la dhiibo, hadday tahay cibaado, hadday tahay Qur'aan akhris, hadday tahay xus Ilaahay subxaana wa tacaala la xusaayo. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu kaga darnaa intaasoo dhan biriixi lmursila, yacni riixda ama dabeesha lasoo diriyo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa ka deeqsisanaa. Marka walaalayaal, gabadhan oo $46 marasheynayso yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaanaya, yaa faatixada loogu maraya. Halkan wiil oo $35 dharkiisa goynaysa yaa faatixada loogu maraya, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaana. Bishii waa gabagabo, Ramadaanku waa aakhir, 10kii dambaa caawa bilaabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naarta naga xoreeyo oo kuwa jannada uu ku qoraayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro. Ilahay taas ka baryaynaa. Marka walaalayaal, qofkan shalay wax baxsaday, maanta wax baxsaday, haddana baxsa doono, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa inuu maalkiisa Ilaah u barakeeyo, Ilaahayna u saqiiro wax uu dhigto. Dadka baxsanina jecel inay wax baxsadaan haynina, inay wax dhiibaan, waxay dhiibaan haynin, Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u saqiiro wax ay dhiibaan. Marka walaalayaal, saan hore idinku sheegnayba, waxaan haddaan ku abuurno $46 haddii ku abuurno goowano, waa u gadi karnaa hal ruux. Kumanaan qofaa ku nool gobolkan ama degmadan Jowhar iyo nawaaxigeeda. Qof kastoo warkayna maqlaayo, lambarka loo baahiyo 07817720, $1, nus dollar haddii kusoo tuuro dhib kuma aha. Haddana qof kale $1 haddii kusoo tuuro, qof kale $1, 46 qofood markay min $1 kusoo tuurto, hal gabar dharkeeda waa la helay. Ay 35 ruux oo min $1 hadday kusoo tuurto lambarkaas oo furaha 7817720-ka, asina hal wiil dharkiis waa la helay. Marka walaalayaal, waxa waa yacni iska lecib saqiir, waa wax yar wa, laakiin shaydaanka kuu buunbuunina, wuxuu ku leeyahay waxaas iska dhiibanayo, adayba ilma wax kaaga baahan yihiin, kuwo kalena wax u tartaa, saasuu ku leeyahay. Ilaan howshiisa wata asiga balantuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo qaaday oo yacni Ilaahay adoomadiisa inuu ku dhumi oo rabo ayuu wataa bas, maan wax kaloo khayr uu ku faraa maysa jirto. Marka walaalayaal, marna ha ka sugin naftadaada inay khayrka ku farto. Marka nafta iska qabo, shaydaanka iska naar, cadow kugu yahay, cadow ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina amray inuu noo sheegay inuu shaydaanka cadow yahay, ee cadowga ka dhigo. Marka maalkan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu dhawaado. Joog kabe yaa keenay warbaahinta City, hal shaar yaa keenay, hal xijaab yaa keenay, Hal shaatiyaa keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaanay oo agoontaas loo gelin doono maalinta cid ay ku ciidaysan doonaan. Afdalu alacmaali ila Allahi subxaana wa tacaala waxa waaye suruurun tudkhiluhu cala mu'min. Camal Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa loogu jecel yahay waxa waaye in yacni qofka mu'minka ah qalbigiisa oo la farax geliyo. Maanta canuga agoonka ah oo kurbaysan haddaad ka farxiso oo dharkii ciidda aad u gadaayay, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii ugu jeclaa ayaad samaysay. Marka Ilaahay waa noo tilmaamay qofka fiican oo Ilaahay agtiisa loogu jecelyaan waa qofka dadka wax tara. Axabu nnaasi ila Allahi subxaanahu wa tacaala anfacahum linnaas. Dadka Ilahay agtiisa loogu jecel yahay waa dadka dadka wax tara. Marka walaalayaal, dadka muxsiniinta ah oo wax haysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay, maalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dhowaadeeno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka dadka kale wax tara. Maanta haddii qofka aan dhaantid oo xoolo aad ku dhaantid, caqli aad ku dhaantid, fikir aad ku dhaantid, waa inaad wax tartaa, fikirkaada aad ku biirisaa, maalkaada wax aad ugu qabataa. Haddii agoon uu yahay maba ugu sii jirtaba, ajir weynaad ka helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu arsaaqayaa in Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad kula saaxiibto jannada dhexdeeda. Soo Nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna," ayuu yidhi Nabiga salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh. Aniga iyo qofka kafiil ka noqda agoonta oo kafaalo qaada, dharkooda bixiya, cuntadooda, tarbiyadooda. Kafaalad wax kastay noqon kartaa, in cunugii agoonka la tarbiyeeyo, wax la baro, la hagaajiyo, la koriyo, dhacaam la siiyo, umuurihiisoo dhan la qabto, waxay ka mid tahay kafaaladay ka mid tahay. Rasuulka sal ly slm wuxuu yidhi: "Ana wahuwa kahaatayni fi ljanna." Aniga asiga jannada sidaanaan ku ahaanina, saaxiibaan ku noqonayna, darisaan ku noqonayna, anaa ka horeeya, asaa igu xigo, waa macneeda. Saasuu ka wadaa Rasuulka salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, aan garab siino agoontan, aan garabka qabano. Maanta hal shaar haddaad u gelisid, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ugu gelisay, aakhiro Ilahay adina jannada kugu gelinaya. Marka adduunyada waxa yaalo iyo waxa aakhirada yaala, yaa khayr badan? Waxa aakhirada yaalaa khayr badan, sababtoo ah adduunyada waxa yaal way dhammaanayaan, aakhirada waxeeda laakiin ma dhammaanayaan. Maalkan hadda aad haysid wuu kaa dhammaanayaa, laakiin kan Ilaahay agtiisa aad dhigatay kaa dhammaan maayo. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ugu dhowaano maalkan. Ilaahay subxaana wa tacaalana sadaqadu ku barakeeyaa. Qof kasto Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa ha ugu dhowaado. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi wuu mahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, ciisiinta dadka danta yar ee alaba loo sameynayay. Barnaamijkan waa ciisiinta dadka danta yar. 0617817720, nambarkaas soo beegso haddaad waxbixinta ay kaa go-an tahay oo inaad wax bixisid haddaad rabto. Lambarkaas soo wac, lambarkaas si toos ah uga soo qayb qaado. Barnaamijkan waxaa nila socodsiinaya Daacad iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Barnaamijkan mid laceena, saaxiibayaal, dhegeystayaal iyo daawadayaalba, Ramadaan kariim, sidaa iyo nabadgelyo.
Si loo yareeyo oohinta carruurta agoonta, rajada iyo masaakiinta, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo kuwa mudan ee Shaashaa Care.
Barnaamijkan waxa uu kuu damaanad qaadayaa in sadaqadaada ay gaari doonto kuwa aad u bixisay.
Haddaba ku ciidsii wiil agoon ah, mid rajo ah ama mid maskiin ah $35 si la mid ah cunuga dabaqada dhexe.
Ama 25 si lamid ahna cunuga dabaqada hoose. Fiiro gaar ah: lacagtan waxaa loogu iibin doonaa surwaal, shaati iyo kabo.
Sidaas oo kale ku ciidsii gabadha agoonta ah, rajada ah ama miskiinta ah $46 si la mid ah sida gabdhaha dabaqadda dhexe.
Ama $35 si la mid ah sida ay u ciideysa gabadha dabaqada hoose.
Fiiro gaar ah: gabadha waxaan u iibinaynaa goono, xijaab, shaati iyo kabo.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.